Wuxuu sameeyey buu u sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam muu odrhan waa nin weyn oo odayaasha carbeed ka mid ah, marka inan yaroo addoona u dhirbaaxay wax macnaa male mu odhan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dulmiga waa necbaa, waana la dagaalamayay, mana ahayn dadka mid ku kala fadila midabkooda iyo afkooda iyo waxyaabaha lamidka ah. Inuu dembi weyn galay saxaabigan ayuu rasuulku alayh salatu wasalaam u muujiyey. Saxaabigii markii loo sheegay inuu dembi weyn galay oo inantaa yare addoontaa uu dulmiyey, ila iyadu neefka bahalka may siine, bahalku uu soo weeraro u qaataye, waxa lagu dilaana meesha may ooline, ma xoreeyaa buuri. Waxaanuu sidan u yidhi: qofku haddii addoonkiisa uu dulmiyo, xukumku wuxuu ahaa ama kafaaradiisa iyo waxaa loogu dembi dhaafaya inuu xoreeyo oo addoonnimada ka saaro. Sideedabana waxaa kafaaro gala oo lagu kafaaro gudan karaa xoreyntiisa addoon mu'mina. Waa sababta uu rasuulku calayhi salatu salaam uu yihi ii keen, wuxuu doonaya inuu ogaado bal inay tahay addoon mu'minada oo markaa kafaaro u noqon karto, xoreynteedu ay ka gudayso kafaarada oo dembigii uu galay ay kafaariya maydhid uga noqonayso. Walihada imaamu Shaafici raximah llahu tacala xadiidkan wuxuu u deliishaday in addoonka la xoreynayo kafaar ahaan loo xoreynaya uu noqdo addoon muumina, ayuu xadiidkan u deliishaday. Rasuulku calayhi salatu salaam inantii uu imtixaamay, wuxuu ku yihi: ayna Allah? Qolooyinka Ilaahay sarreyntiisa diidan qaar waxay yidhahdaan rasuulku dadka gaalada wuxuu ugu yeedhi jiray inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Hadduu xadiidku sugan yahay, maxaa keenay inuu ayna Allah hadal ka bilaabo? Ila qof gaaliba waa garan karaa Ilaahay inuu ka sarreeye. Culimadu waxay yidhaahdeen, culamaau ahli sunna, farqi baa udhexeeya marka qof gaala islaamnimo loogu yeedhayo, dee markaa kaa looga bilaabi maayo ayna Allah, oo hadduu idhaahdo fi samaa intaasi muslim ku noqon maayo, iyo marka qof la imtixaamayo ee inuu muslim hore yahay iyo in kale la kala ogaanayo. Markaa rasuulku min baabi dacwati ila lislaam isagoo islaam ugu yeedhaya kuma odhan ayna Allah, ee inay gabadh muuminada tahay oo haddii la xoreeyo kafaara gud ninka ay u noqonaysa iyo in kaleu rasuulku kala hubsanayay. Taasi waa taas. Markii ay jawaabtay ee tihi fi samaa, taas waxay tusisay inay tahay gabadh Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa qirsan, mar hadday Ilahay xagga sare ku sheegayso. Su-aal labaad buu rasuulku weydiiyey, wuxuu ku uhi: anigu yaanahay? Rasuulka Ilahay baa tahay tir. Taasina waxay tusay inay rasuulka rumaysan tahay. Markaasaa rasuulku iimaan uga markhaati kacay, uhi fa inaha muumina. Qofka idhaahdo intaa iimaan ugu sugmi maayana, hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu toos uga hor yimi. Ayna allaahu, aynadu yustafham biha can ilmakaan, macnaa Ilaahay xaggee jihaadee buu inaga xiga wayaan macno. Taasina waxay tusinaya su-aashaasi inay bannaan tahay. Qofka idhaa ma banaano waa qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la murmay oo hadalkiisii radiyey. Haddaanu Ilaahay addoomaha jihanaba ka xigin, su-aasha ayna allahu ma timaadeen. Waxay yidhaahdaan qaarkood, waxay isku dayeen xadiidka awilaana, waxay yidhahdaan waa su'aalu can ilmanzilati laa can ilmakaan. Mansilada iyo derajada Ilaahay buu weydiinayay ee makaan iyo jiho Ilaahay addoomaha ka xigo ma weydiinahayn. Taasina waa khalad. Inay khaladtayna waxaa tusinaya marka koobaad jawaabteeda oo allahu cadiimun iyo allahu rafiicun iyo ereyo noocaasa bay ku jawaabi lahayd, laakiin maxay ku jawaabtay? Fi samaa. Fi samaana macnaheedu waa maxay? Asamaaba bimacna alculuwi ah. Waxaana xadiidkuu la mid yahay aayaadka suuratu Tabaarak ku jira, suurat lmulk, aamintum man fi samaa, miyaad ka aamin noqoteen Allah subxana wa tacaala fi samaa. Marka asamaana bimacna culuwi way usoo aroortaa. Waanzalnaa min asamaai maaan, macnaheedu samaa bimacna alculuwi, xagga saraanu biyo ka keena, ila samada lafteeda roobku kama yimaadee, daruurahan ka sokeeyu ka yimaadeen. Ama fiida bimacnaa calaaya, waa cala asamaa, Ilaahay mid samooyin ka kor noqday weeyaan. Xadiidkan waxay markaa culimadu u daliishadeen in Ilaahay khalqigiisa uu ka sareeyo. Daliilkanoo qurina tusin maayo. Waxay yidhahdeen, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Xamawiyada ku sheegay, bacdu culamaai Shaaficiya waxay yidhahdeen Qur-aanka waxaa ku jira 1000 daliil ka badan oo.
Oo tusinaya Ilahay sarrayntiisa. Wa huwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika laclaa, ilayhi yascadu alkalimu alطayib walcamalu saalixu yarfacuh, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, yakhaafuuna rabbahum min fowqihim. Yacni adilada Ilaahay sarrayntiisa tusinaysaa aad bay u tiro badanta. Ilaahayna muu odhan sarrayntaydu maaha culuwi daatiya oo aniga khalqiga kama sarreeya, ma odhan. Nebiguna tafsiir kale uma yeelin oo ma odhan nebigu calayhi isalaatu wasalaam waar Ilaahay xagga sare inagama xigiye, waxaa loo jeedaa sifaad wanaagsan buu leeyahy iyo wax lamida, ma odhan. Sidaas ayuu ku daayey nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Xataa inantan ma weydiin maxaad fi samaa'i uga jeedaa, ma Ilaahay subxana wa tacaala sifaad ahaan buu u sarreeya baad u jeedaa mise daataan? Haddii hadalkani labadaa uu aqbali karo o lagu fasiri karo, rasuulku alayh salatu wasalaam uu weydiin laha. Axaadiis badan baanu nebigu ku caddeeyey Ilahay sarreyntiisa. Xadiidaasi waxaa ka mida xadiid inoo soo socda oo rasuulku uu yihi: in Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarshi, fahuwa cindahu fowqa alcarshi. Ilahay kitaab buu qoray markuu khalqiga abuuray, kitaabkaasi Ilaahay agtiisa oo carshiga hala ka sarreysaa buu yaallaa. Ilahay in carshiga ka sarreeya taas tus. Axaadiid kaloo badan baa jira uu ka mid yahay qowlka uu nebigu yihi: alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi sama, miyaydaan aaminayn iyadoo Allaha sarreeya uu waxyiga igu aaminay. Caqliguna sarreynta Ilahay buu tusinaya, oo caqligu Ilaahay sarreyn iyo hooseynteebuu u dooraya, sarreyn buu Ilahay u dooraya. Fitraduna sidaasay tusinaysaa oo ilmaha yar ee aan waxba loo dhigin ee Ilaahay yaqaana iyo qofka reer miyiga ee weligii aan waxba baran, haddii lagu idhahdo Ilaahay xagguu inaga xigaa, xagga sare ayay tilmaamayaan. Waa arrin Ilaahay qalbigooda uu geliyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku beeray. Marka le Ilaahay waa sarreeyaana maaha macnaheedu in Ilahay laleeyahy makhluuqaad baa kooban, makhluuqaadka o dhan Ilahay waa ka dhex baxsan yahi. Siduu u sarreeyana Ilahay isaga ayaa yaqaan. Inuu sarreeya ayuunbu inoo sheegay, qaab sarreyntiisu ay leedahay oo lainoo sheegayna ma jirto, ta makhluuqana la mid maaha. Alxadiid alcishruun, xadiidka 20aad, aliimaanu rumaynta la rumeeyo biana Allaha Ilaahay fowqa carshi, carshigiisa inuu ka sarreeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay wuxuu yihi: lama qada allahu, Ilaahay markuu dhameeyey alkhalqa abuurka, se riwaayad kale ku timi lamaa khalaqa alkhalqa, markuu khalqiga abuuray, kataba Ilaahay waa qoray fii kitaabihi, riwaayaadka qaarkoodna kitaaban buu qoray, fa huwa kitaabkaasi cindahu, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisuu yaallaa oo fowqa alcarsh, oo carshiga hala ka sarreysa ah. Wuxuu Ilaahay kitaabkaa ku qoray: ina raxmatii, naxariistaydu, halabat, way ka xoog badatay, ghadabii, cadhadayda. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay khaaliqu lkhalqi uu yahay, Ilahay sifaatkiisa sifatulkitaaba inay ka mid tahay wax qoris. Waxaa kaloo uu sheegayaa Ilaahay markuu khalqiga abuurkooda dhameeyey inuu kitaab ku qoray hadalkan ah ina raxmatii halabat ghadabi, riwaayadka qaarkoodna sabaqat, way ka dheeraysa, oo Ilaahay raxmaddiisa ka ballaadhan cadhadiisa, Ilahay raxmaddiisa ka xoog horon cadhadiisa. Haddii kale mar kastoo addoomuhu ay dembaabaan markiiba Ilaahay cadaabka kula degdegi laha. Inaanu Ilahay cadaabka kula degdegin ee dib uu u dhigo oo Ilaahay uu dulqaato oo fursad ay ku toobad keenaan uu siiyaa, waxay tusinaysaa Ilaahay raxmaddiisu inay ka xoog badan tahay cadhadiisa ayay tusinaysaa. Kitaabkaasi haddaba ma lowxulmaxfuudka mise waa mid kale? Taa laynooma caddayn. Imaam Albukhaari tabwiibkiisa waxaa ka muuqda lowxulmaxfuudka inuu yahay kitaabkani, lowxulmaxfuudkuna carshiga inuu ka sarreeyo. Inuu kitaab kale yahayna waa dhici kartaa oo meel kaloo Ilahay wax ku qoro lowxulmaxfuudka aan ahayn. Lowxulmaxfuudkana shakilaan arrintani waa ku qoran tahay, kitaab kaloo si gaaro loogu qoray inuu yahayna waa dhici karta. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxana wa tacala in carshiga ka sarreeyo. Carshigu waxa weeyaan waa makhluuq weyn, sariirulmulki baa la idhaahdaa. Ilaahay uma baahna oo Rabbi buu subxaana wa tacaala sidaa lama odhan karo, Ilahay waa u baahanya lama odhan karo, Ilaahayna ma koobo. Waxa quri xadiidkan iyo aayaadka lamida ay sheegayaan waxa weeye inuu Ilaahay carshiga u ka sarreeyo. Siduu Ilahay uga sarreeya garan mayna taas.
Waayo laynooma sheegin, Ilahay inooma sheegin, rasuulka inooma sheegin, manaynaan arag. Waajibku waa inta laynoo sheegay inaan ku gaabsano, in rumayno. Inta laynoo sheegayna waa maxay? Ana Allaha fowqa alcarsh. Qur-aankana waata kusoo noqnoqotay, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Saxaabaduna tafsiir kale uma yeelinoo carshiguu Ilaahay qabsadeeyo, carshiguu xukumaayo, waxaa kumay fasirin, bal waxay ku fasireen sida Ibnu Cabaas ka sugnaatay iyo in badanoo taabiciinta ka mid oo Mujaahid uu ka mid yahay, calaa cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday Ilaahay. Oo istawaada waxay ku fasireen calaa iyo irtafaca iyo ereyo dhammaantoodba Ilaahay subxana wa tacala sarrayntiisa tusinaya. Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu yihi markuu aayaddaa fasirayey: ijmaacu ahli lcilmi anahu fowqa alcarshi istawaa wayaclamu kula shay. Ahlucilmigu waxay isku waafaqeen Ilahay carshiga inuu ka sarreeyo, shay walbana Ilaahay subxana wa tacaala inuu og yahay. Raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda ayaynu ka baranaynaa, sifatu raxma Ilahay inuu ku sifaysan yahay iyo sifatu lghadab, labada sifaba Ilaahay isaga ayaa le. Raxmaddiisuna ta khalqiga la mid maaha, cadhadiisuna ta khalqiga la mid maaha, waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala munaasib ku ah. In macno kale loo yeelo, raxmadda waxaa looga jeedaa abaalmarin, gadabkana waxaa looga jeedaa ciqaabis, waa khalataas, waa mid khilaafsan hadalka nebiga alayh isalaatu wasalaam. Alxadiidu 21, xadiida 21aad.